Yaa waa ninkan?
Weyne u dhahay.
Ninkii waxaan ku dhalay muxuu ahaa?
Salaamu calaykum.
Qaalmada aabihii miya?
Waa ninkii ku tabay, haa, anaa dhalay.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam.
See tahay?
Aniga in la in la caawiyaan rabaa.
Sawirkana soo saar Daahiro.
Maxaan joogaa xerada qaxootiga, xerada qaxootigaan joogaa oo Ifa ah.
Haye.
Alxamdulilah, sagaal carruurna haystaa.
Haye.
Joodariyaal ma haysto. Guriga waa iga jajaban yahay. Maxay heto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay cunaan ma haysto. Shan carruur hadda koraa layga qaatay, alxamdulilah. Marka xaaskii iga geeriyootay, Allahi raxmo.
Shanta caruur lagaga qaatay qofkaa tabinaysa ka hadal, sii daa, iyo ninkaa tiri anaa dhalay, waa wiilkayga.
Soo maxkamadda markaa keento maxkamadda.
Maya. Xaliya xaliya ila soo hadlay.
Please, Ani ii dhaaf.
Haye.
Wax oo serious aan inaan ka shaqeyno. Hadday tubaraac tahay aan iska dhaafno, tubaraac ma rabno. Haddii laakiin ninkan oo wax dhaba ka hadlaayo, aan kiiskiisa gudagalno. May maqlaysaa? Magacaaga saddexan ii sheeg.
Waa ku maqlaa.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Maxamed Xuseen Naasir. Maxamed Xuseen Naasir.
Maxamed Xuseen Naasir. Qabiilkaaga ii sheeg, yaa waay? Qabiilkaaga ii sheeg.
Aniga Carab Soomaali ah.
Carab Soomaali.
Soomaali ah.
Yemeni waay.
Walad.
Ma waladaa taa?
Ah, Carab Soomaali ah. Haa.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Xerada Ifaan joogaa. Ifato.
Xerada qaxootiga.
Xerada qaxootiga Ifato.
Qofka kaaga hadlaya ha aamuso.
Xerada qaxootiga Dhadhaab ee Kenya.
Dhadhaab maad joogtaa mise waxaad joogtaa Ifo?
Xerada qaxootiga Ifatu aan joogaa oo Kenya.
Ma Dhadhaabaad joogtaa mise Ifo?
Dhadhaab.
Dhadhaabaa joogtaa. Qofka ag hadlaaya ha aamuso, kulama hadli karo qofka ku ag fadhiyo sharciyan. Qof weynaad tahay, adaa la rabaa inaad sheegto. Waxaan arkay video aad sheekaynayso ood leedahay waxaan dhalay nin social media ku jira.
Hay.
Maxay tahay arrintaas?
Maya, aniga ma dhalin. Aniga wiilishii xalay markaan ciyaalkii anigaan la hadlay oo ah hooyadooda arrinta aan ka sheekeynayay, aniga qisada laygu sameeyey. Aniga alxamdulilah rabbi, anoo Yemen joogo, alxamdulilah, oo Boosaasaan kow tegey, gabaraan isbarnay, markabaan shaqo ka helay. Markabkii anoo la shaqaynayo aan gabadhii markabkii markii dambe kabtanka aan ka tuugay in macnaha yani aniga xaaskayga aan soo saarto, gabar Soomaaliya guursadaan dheh, soo saarow dheh. Gabadhii maxaan ku dejiyey Cadan. Lacag waxaan siiyey $800. Way tagtay gabadhii, bil bilaan ka maqnaa. Bil kadibna aniga basaatiinaan gabadhii ugu tegey. Alxamdulilah, gabadhii waxay ii dhashay, uuray ii qaaday, Sancaan geeyey. Sancan markaan geeyey, Mustafa Sabciin ee ugu dhashay gabar ay ugu dhashay. Gabadhii marka fooshii markay gabadhii marka yani isbitaalka soo baxday kadib ay ii sheegtay fooshii ku dhibtootay, yani siyuul wax ku dhacay, dhiig baxa ku dhacay. Marka barfaa lee geliyay dhahday, saasaan ku fiicnaaday, macna waa dhimo gaaray. Okay, Cadanaan imaanay. Cadan waxay ugu dhashay gabar. Gabar haddana Cadan igu dhashay. Maariya waxay ku dhashay Mustafa Sabciin oo Sanca. Cadan waxay ku dhashay Fartuun. Okay, waxaan meesha joognay kadib haddana uurey qaaday, wiilay dhashay. Wiilka waxay ugu dhashay isbitaal la dhahayo Cumar Mukhtaar. Cumar Mukhtaar ku dhashay oo yaalay, maxay ahayd, Cumar Mukhtaar ku dhashay. Kadib hooyo aabaheeda macnaha safaaradda Soomaaliya laga soo wacay, maxaa la aabaha Maraykan oo galay ilaa Muqdisho ima hooyadeeda dhehaysa marka. Lacaga loo soo dhiibay $300 safaaradda Soomaaliya tagay.
Waxaas kale iga daa, topigaas kale iga daa. Sawirkaan qof Ninkaan maxaa isu tihiin? Waxa kale iga daa, arrimaha kale iga daa. Ninkaan maxaa isu tihiin?
Maya, ninkan wax ma ninkan.
Maxaa u dhahda ninkaanaan dhalay? Maxaa xal u tiri?
Ma dhihin aniga, ma dhihin waxaas aniga wiil aniga xalay ay soo waceen aan ku dhahay Kenya joogaan ciyaalkayga. Kenya markay joogaan xalay marka waa beriyaan kusoo xiriirinaya dhan, mana isoo xiriir ilaa hadda ma isoo xiriiriyaan. Laakiin mar aan joognay Boosaaso feeskoodaan arkay marka oo wiilka soo wiil labada wiilbo waa caadi feeskooda i tuseen.
Fiiri, aniga waxaan rabaa fiiri, adiga in lagu caawiyo ma rabtaa mise inaad been sheegtaa rabtaa?
Kadib midna waa caadi. Aan la caawiyaan rabaa.
Beenta Ilaahay xaaraan ku dhigay.
Haddii lagu caawinayo maxaa ninkan Qaalmulla Abdirisal waa dhashay, waa naqaanaa hooyis, maxaa u dhahdo waa dhalay?
Beenta maxaan been u sheeg qof weyn ah.
Sababtoo anaga ninkan waa naqaanaa, nin reer Gaalkacyada waay, aabihiina waa naqaanaa. Waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Islaan Ciise la dhahaa. Hooyadiina Abshirisal waa la dhahaa. Maxaa u dhahda ninkaana dhalnay Aan dhalay?
Aniga waa dhalay ma dhihin wiil. Maya, ani wiilkan ma dhalin, waa dhalin ma dhihin. Aan afkeyga ma ka haysaa, ma dhihin waa dhaleen. Wiil la dhahay Cabdullaahi oo isku xaafad aniga markii hore Kaaraana ku dhashay Yaaqshiid, kaasaa idhaha wiilkaaga waxaan ku arkay. Maxaa u dhahay cilmo mayga maqano oo baahayaas, maxaa leedahay wiilkaaga wax ka shaqeeyo joogo, maxay ahayd, oo Jarmalka joogo oo ila joogo oo masaajidka soo dugtayo oo khudbad soo dukanayo, Khaalid Maxamed Xuseen lay dhahay u dhahay. Ninkaasaa beenta sheegay. Aniga wiilkayga waa aqaanaa, aniga inaan Yemen ah wejigayga ka muuqata, wiilkayga sidoo kale waaye, yani anuu eg yahay labada wiilba, macnaa aniga ninkaan ma dhalin, been ma sheegin, nin weyn anaa.
Marka ma ninkaana ku eg marka hadda Ninkaan xageesay egtihiin? Ninkaan makuu egyahay?
Maya, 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 aniga ninkaan ma dhalin kule, sababtoo aniga waxaan ku dhahay Boosaaso anoo joogay isoo aan wacay wiilka, waa igu caayay. Muxuu dhahay? Aabbo maashee tahay, goormaa isoo korisa? Aniga mana soo korin. Waa macnaha in feeskeygayna wataan labada wiilba waa ay caayeen. Kadib halkan maxay ahayd oo aan xalay markii hooyada ka sheekay, xalay soo galeen qadka, markay soo wada galeen ay dhaheen yani ka jooji, anigu aan meeshaan uga hadlay beriya aan wada hadlaynaa oo aabbo wada kuwa wada hadlaynaa kusoo wacayna. Maanta inay soo wacaan ahayd, mana isoo wicin. Ah, waa iga dhowran ciyaar.
Aniga waxaan xaqiiqsanayaa inaan aabba dhibba noqon karto oo xiriir qaxooti ku jiro oo mudan in la kaalmeeyo, laakiin hal xabaan kaala talinayaa. Meeshaan TikTok la dhahaa, dadka lagu riixaa. Laba qof baa isdagaalayso, qof baa kula soo hadlay, waxay ku dhehaysaa hebel hebel beenka sheeg. Marka been haddaa sheegto, sumcaddaadii iyo meesha u socotay ayaa halaabaysa, oo ah inaad mataqaanaa rabto in lagu caawiyo ama wax lagu qabto. Ma fahamta? Marka ninkan dad is hayaan oy meesha ku kaftamaanaa jira, inuu Jabro la yidhaahdo iyo oo la ii sheegay inuu Jabro ku yidhi dheh ninkan Qaalidkaana dhalay, laakiin Qaalidkan aabihiina anaa aqaana, hooyadiina anaa aqaana. Ma fahamta?
Aniga walaalow, maasha Allah yaa aqooya, aniga ninkan ma dhalin aan ku leeyahay. Aniga wiilkayga anuu eg yahay, gibirkayga waay, waana aqaana, waana ayagoo yar yaraa laga watay, laakiinse markii dambe ayagoo weyn aan
Hadda se soo kugu eg yahay ninkan anaa aqaana aabihiis be. Anaaba aabihii aqaana Qaalid Mulla.
Maya, aniga wiilkan ma dhalin aan ku leeyahay. Aniga wiilasha haa, tamaam. Aniga wiilkan ayagaa shalay dhaheen wiilkaagaa jooga Jarmalka ee qaalida la dhahayo, yani waxba uma baahdo saan weeye.
Jarmalka ma joogo, Iswiiska u joogaa ninkan.
Aniga waxaan dhahay marka ma jooga, ma joogo wiilkayga, Kenya joogaan dhahay.
Adiga waxaan kaa rabaa gabdhaha aad soo guursato magacyadooda ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Gabadha hadda ilmaha ii dhashay Shamsa Xasan Siido waa la lahaa.
Ninkan hooyis Abshirasal waa la dhahaa. Yaa alihiis alaya.
Sax.
Ninkan adi naagtada iyay tahay qabiilkeeda?
Sax. Naagta ilmaha ii dhashay oo hadda ilmihii laga wato soo maaha, waa Raxweyn.
Naag ninkan hooyis ree Mahad waay, waa Cumar Maxamuud ma jeerteen waay. Xagee iska soo gashaan marka? Meelaad ka soo gashaan ma jirto.
Haddana aniga aqoy ma ku dhihin aan ku dhahay cunuga ninkan waa dhalay ma dhihin. Ayagaa shalay xalay igu riixay, warka igu wadaan wiilkaagaa joogo iyo maxay ahayd burburanka xalay la doobay la gaareen war ma dhihin dhalinaan dhaanay.
Ha laakiin ha laakiin wiil yaroo dhalinyaro ah ayaa kusoo sad abgareeyey oo laa Jabra ayaa kusoo sad abgareeyey oo ku yidhi waxaa dhahdaa ninkaana dhalay oo nin kuu soo diray. Aniga xogtaasaan hayaa, xaalada hor la ii sheegay.
Iyo Cabdullaahi nin lahay Cabdullaahi Rubac, Cabdullaahi Rubac.
Cabdullaahi Ruucaa ku soo wacay. Jabraa soo diray nin waxaa lagu yidhi waxaa dhahdaa waxaan dhalay.
Wiil dhahay asigana sidoo kale. Ha, waa kaas. Waa kaas, ha.
Haa.
Ha.
Waxaa dhahdaa lagu yidhi anaa dhalay Qaalid.
Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen Naasir.
Marka nin odayaa ta salaada kaa muuqato.
Maya, dhahdaa maaha. Adaa wiilkaaga arkay masaajidaan ku arkay.
Fiiri.
Haba.
Fiiri, salaada kaa muuqato. Maadaama ay salaad kaa muuqato, salaada kaa muuqato, sooma salaad Ilahay dukatay haa dheh. Maadaama ay salaad kaa muuqato, waxaa la rabaa waxaana shahwadaada ahayn inaadan sheegan. Ciyaalkan ayagaa is haysta, ayagaa is cacaayaan, ayagaa isu yimaadaan, ayagaa isku meesha meelahanay waxay isku haystaan koonisyo iyo wax dirdiris iyo fiyuus iyo waxaas isku haystaan. Ma fahamta adi? Marka maadaama aanin sidaas tahay, anaa hadda wax kuu soo diraayo yaa lagu dhex gelinin.
Aywa.
Dadkan waxay isku haystaan, anigana meeshaan waxaan uga shaqeeyaa, uguma shaqeeyo tubaraac.
Wixii aniga aan caynayo iyo wixii aniga aan dhibaayo anaa goonidayda mataqaanaa u samaysta. Laakiin maxkamadda qaybtan maxkamadda professional waaye, Soomaali badanaa ku xiran. Ma raba inay iga soo dhex gasho wax oo been iyo tubaraac oo qof loogu tubaraaca iyo waxaas ma rabo, ma fahamta? Marka xumaan kale kuma qabo, waxaana kaaga qabanayn sheekooyinkan oo lasoo set up gareeyey. Ma raba meeshiida in wax beena oo lagu barto, ma fahamta? Marka nambarkaaga ii sheeg aan lacag kuusoo tuuro. Nambarkaaga ii sheeg.
Lambarka wiilka abtiya lambarkiisa igu soo tuuraysaa.
Kee lagu sheega? Kan EVC ma lagu sheegaa mise kan M-Pesa?
EVC da ii sheegto, EVC da ii sheegtana okay wey. Ma EVC haysataa mise M-Pesa haysataa?
Ay, waa labada waa haysanaa, EVC waa haysanaa, Waafi ku isticmaalnaa, M-Pesa waa haysanaa.
Okay, EVC aan kaa qornaa, sugiya saa ugu jir. Okay, EVC ii sheeg, 061.
Furaha 3 waa.
Furaha 3, haye. Haye, furaha 3, haye.
Furaha 3 92 92.
92, haye.
33 33.
Maxamed Cali Maxamed.
Ay, ansi waa.
Waaye, ninkaas lacag usoo diraya, casho soo gata, ninkaa odagaa cashaysiiya. Haddaa u baahanta in lagu kaalmeyna, maalin baad ii imaanaya adoo aanan wax oo siyaasada iyo wax tubaraaca ah shaqo ku lahayn oo aabba Soomaaliyeed ah. Maalintaasaan si fiican kuu caawinaya. Haddii aad rabto tubaraac, haddii aad rabto inaad samayso oo qof aad rabto inaad caysaan ama aad qof tiraa anaa dhalay, qolka Jabro ayaa qol weyn oo la daawado libsa ah, asaga u tag. Marka qayran kugu ogahay, lacagtaasna adaan kuusoo diray, ku cashay. Salaamu calaykum. Ee ilmaha caano ugu soo gado.
Wallahi saa u qoslaa, lugtaa ku rafta sawirkaa markii la keenay.
Ma dee waa been, laakiin yaa ogow ya.
Been waa
Laakiin adeero xoogaa way isi shabahayaan mogta.
No, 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 aniga fiiriya, aniga adeer macaan saan jeclaan kuu sheegay, qofba waxbuu jecel moogta.
Haa.
Aniga waxaan jeclahay maxkamadan waxaa daawada madaxda dalkoo dhan, ganacsatadoo dhan, dadka aqoon-yahanka oo dhan aad daawada. Waxaan rabaa wax reality ah oo run ah, ya waxaan rabaa inaan ku qabanno oon ku caawino dadka Soomaaliyeed, mi fahamti?
Sax.
Wixii dhiiqaysiya anaa goonidii u dhiiqaysanaya. Haddaan raba inaan qaali caayo, anaa caynaya. Haddaan raba inaan u tuba raaco, anaa u tuba raacaya. Laakiin kiiska oo maxkamadda waxaan rabaa inuu noqdo wax oo saxiixa oo nadiifa, oona qof loogu daraanayn, oon qof lagu caayayn, oo qof lagu dulminayn, oon tubaraac lahayn, oo waxaan rabaa Ilaahay igu og yahay oon Ilaahay xaggii ajir uga helayo, ma fahamti?
Sax.
Laakiin nin aniga aan hooyadiis aqaano oon aabbihii aqaano, haddaan dhaho waa is haysiin, waa is cacaysiin, oo dhaho "Ah, kanaa ku dhalayey, adoo ku dhalayey," xogay waa waxba iga hallaabaya.
Odayga inay wax ka maqan yihiin waa laga dareemaa, laakiin waa la qaldayaa, in la qaldo uu weji egyahay markaas.
Odaga waxbay ka maqan yahay odaga, laakiin waxaa ani shalay iisoo sheegay nin la yihahdo Cabdullaahi. Waxaa la hadlay Jabra, wuxuu ku dhahay waxaad tidhahdaa Qaalimuulaa dhalay.
Haa, odaga waa la weydiiyey.
Waa lala soo heshiiyey, waxaa lagu yidhi waxaa dhahdaa ninkan aabbihiisan ah. Macnaha islaantaas waa in la caayo moogta, leedahay islaanta dhilo waa iyo waxaas in la yihahdo moogta. Islaanta hooyadiisa marka annaga maxay naga hadlaysa? Maxaan ku cayha?
Ceeb waa, ceeb waa.
Ya.
Maya, maya, qalad waa.
Haa, marka dadki waxay ka fahmeen.
Daaro waarid waaye, qof waarid waaye. Odagana hadda wax ka maqan inuu ictiraafsado waa, laakiin in la isku tabaraaco oo waarid ama dadka la caayo wax wanaagsan.
Maya, asi waxaa laga yaabaa odayga in
Meeshaana maxkamad weyn waaye.
Haa, may wiilkaana ku eg in la yiri aa laga yaabaa odayga la gegebiyey, ma fahanti?
Ma iskuma ekaata hadda marka la fiiriyo si dhib.
Maya, maya.
Ninkan waa la fiiri, ninkan meeshuu ku dhashay ya ya.
Maya, horta Daahrow.
Sababta cunugan loo soo dhoofiye xitaa aniga waa hayaa. Aniga fiiri, aniga familkiisa oo dhan aan qaraabana. Ninkan Qaalida Maxamed Caddaa la yihahdaa, Qaalid lama dhaho, Maxamed Caddaa la yihahdaa. Abshirsal waa dhashay, isla Maxamuud Maxamed Islaan Ciise dhalay. Cunuga asoo yar ay nin kalento oo reer Qalafa yaa wax ku sameey jiray. Ilmaha cunug yar oo ahay cad, waxbaa lagu sameeyey, waxbaa lagu sameeyey.
Kadib cunuga markuu soo weynaaday qofuu dilay, Xamara loola soo cararay, Xamara laga soo dhoofiyey.
Sax.
Ma fahamte? Hooyadiis jannay ku qabtaa inuu meelahan u joogo.
Maya, hadda Daarow fiiri, odayga hadda halkan ka tegey horta inay ilma ka maqan yihiin waa ka dareemayaa, laakiin hadda wixiiba waxaas ka noqon tubaraac oo markii la arko qof armudiga gabadhaas, markii la arko oday dhibaataysan oo baahi qaba oo ilmihiisi ka maqan yihiin, dad baa tubaraac ka dhiganaya oo dhahay lacag baanu ku siinanaaye, hebel sheego ama qofkaa sheega, ma garat?
Ma waxaas lama rabo.
Marka
Fiiri, ma iska celiyo. Fiiri, aniga Qaalid intaan ka ogaa Maxamed Cadde, wallahi haddaan si dhaba u sheego oo Ilaahay igu ogya caawo oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, ya Gaalkacyo dhan baa og sheekadiisa. Reer Gaalkacyo dhan baa yaqaana. Maa Maxamed Cadde leeyahay, qof kasta wuu yaqaanaa.
Sax.
Cunugaas dartiis reer Mahad iyo reer Qalafaa isku laayay. Cunugaas dartiis waxaa loo dilay Omar aabihii aa loo dilay.
Sax.
Oo loogu aaray qofkii uu dilay. Ma fahamti? Cunuga asoo yar ilmahana waa lagu sameeya waxyaabahaas oo cunuga soo saqiir oo aan dembi lahayn. Yaa wax lagu ku sameeyeen, wax ku sameeyeen, wax ku sameeyeen, wax ku sameeyeen, wax ku sameeyeen. Wixii baa la ogaaday, magaaladaas la dhex maray.
Brother, wallahi anxiety is very high. Can you please stop? Wallahi qosol gariiro iga ahaa. It wasn't even funny. I'm just shocked. Bahashi.
Haa, maya, naga dhaafay, waa rag is hayaan yaan u tabaraac naga daay.
Haye haye, adeer, hooyo anaa soo saaray beelhiiraan waa ku salaamay.
Ragay is hayaan, ragay is hayaan beello ninka.
Abbaay waa kaa qaaday. Adeer, laakiin xoogaa. Yeah.
Ha, may rag is hayaan, sabab aan hadda uga hadlaaba abaqaladaba, laakiin macnaha xogtiisaan hayaa.
Sax.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wiilkaas wallaahi islaanta dhashay islaan fiican waa hadday ku sheekayso qalbiga ku xanuunayo wax wiilkeeda lagu sameeyey. Mana asaga keligiisna ma ogow, ciyaalka Soomaalida oo dhan ayaa dhibaateeya. Inagu un baan hadda meediyaha nagu cusbiya, social media mooye. Ciyaal Soomaaliyeed, ilma wiilal, wiil wariyaha Muqdisho waxaa ka dhacday, wiil ayaa macalinkiisii dugsi Qur-aanka ayaa fuuray. Soo ma ogdin?
Xanuun waa wallah.
Soo ma ogdin mise ma ogdin?
Waa macalinka dugsiga.
Macalinka dugsiga ahaa waa tii ayaan hore laga soo daayay meesha.
Horta Daahro, maya, horta adduunka wax walba waa ka dhacaan.
Waa dhacdaa, waa musiibo.
Sow nin dhamoo Qur-aan dhigaayo oo cunug u fuuli karaa?
Maadaama hadda adduunka wax walba waa ka dhacaan, oo hadda annaga waddankan aan joogo waxaa ka dhacday nin baa wuxuu guursaday naag single mother, wiil bay wadatay, wiilkiibuu fuulay, ma garatay? Marka adduunka wax walba waa ka dhacaan. Marka waxa weeye falaysa mina, Ilaahay naga mid mid yeelo. Waxa weeye wixii
Waxaan fiiriyey hadda ka hor ayaa dhaweyd, waxaan fiiriyey Garawe, waxaan arkay saddex nin, saddex dhalin, saddex wiil iyo saddex wiil waxay samaynayaan saliid isu marsanayaan, saddex ninay furarinayaan.
Subxaan Allah, waa tafaractaas, Daahro.
Wallahi maha, wallahi everybody aa fiirsada Telegramka soo dhigay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaan fiiriyey
Inna lillahi.
Waxaa waay maho Daahir fiiriyaas ani xataa waa arkay, soo maaha meel oo timo jare eh waxaas meel timo jare
meel tima jara. Waxaan arkay haddana fiiriya, waxaan arkay dameer, mataqaanin dameer ya waxaa saf u gelaya toddoba nin, wiil oo yaryar oo 18 jir, 23 jir, 25 jir, 27 jir ayaa Garowe dameer bay safka gelayaan. Dameer videos wuxuu ku jiraa. Waxaa kaloon daawaday gabar yar oo waxaan daawaday oo lasoo geliyey Telegramka, gabar yar oo jab yar ay waxay ku samaynayaan, way jiidayaan, saddexaa jiidanayso, saddex kalaa jiidanayso, labaa jiidanaysa. Markaasay marka dambe waxay noqotay iyadoo dhanba talaf bay noqotay. Markaasay qoslayaan, dhaq dhaq dhaq, laba furops ka siinaa markuu sameeyaba. Waxaan kaloo daawaday Baydhabo, gabar yar inta la kaxaystay, waxaa la geystay meel oo Baydhabo banaankeeda ah aa la geystay. Afraxweyne ku hadlayaan gabadha meesha geedkay dhigaan, labada gacmood ka qabanayaan, midaas ku samaynaya, mid kale ku samaynaya, way qaylinaysaa. Marka haddana waa soo laabanaya, mid kale ku samaynaya, way jiidayaan, haddana meesha ay kula sameynay ka jiidayaan, meel ka dhigayaan. Macnaha waxaa fahmaysaa dulmiga ka jira Soomaaliya meel uu ka jira male. Soomaaliya dulmiga ka jira meel uu ka jira male. See adiga gabar yar oo adiga nin ragaadoo ah boqolooba gabadhii fiiri, haddii gabadha Soomaaliga adiga aad kubsato, ajnabiga maxay ku samaynayaan? Haddaa adiga wiilka
Waa mursadoon koley.
Maxaa tiri, saaxiib?